Guddoomiyaha shirkadda shidaalka keentay Hass, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo la xidhiidhay in shirkadaasi ay taageerto jabhado kala duwan oo ka howlgala deegaanka Buuhoodle. Waxaanu guddoomiyaha shirkadaasi ku tilmaamay hadalka wasiirka mid aanay waxba ka jirin.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynaya in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku uu ku hadlay, uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle, oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaha midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheedhay shirkadda waxa uu kula.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda Hass, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay inay dacwad ka dhana wasiirka howlaha guud u gudbin doonaan maxkamadaha dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey. Cadaaladda rajada aanu ku qabnaa waa 100%, ma aha 9%.
Guddoomiyaha shirkadda Hass wuxuu ka warbixiyey shirkadahaasi maalgelinta kala duwan ay ka qabatay deegaanada Somaliland.
Oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan, oo ay tahay shirkadda shaqa abuurka iyo dalkan keliya ee la majeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqayso, runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aanan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.